Ummadahoo la kala fogeeyaana wax faa'iidoo laga helaa ma jirte. Ummadda kolka la isku soo dhaweeye, la walaaleeye, yay wax ka dhashaan. Ummaddanna waxa weeyaan deegaankaa wada degani waa ummad baahanba, waa dad eriyadan ay ku nool yihiinba dhibaatadii adduunka oo dhan bay ku dhantay. Waddo ma laha, biyo ma laha, nolol jirtaaba ma jirto, waxbarasho kuma helaan. Waa dad deegaan baaba'san weeye. Waxa weeye dee annagu waxban garaadaysanay iyadoo la yidhahdo Ciise wa Gadabuursi dariiqatun waaxida oo ayba mid yihiin. Kolkaa adeer taa ha la qaato. Dadka ayaan dhalinyarada weliba kula talinayaa, weliba anaa weli hagaagu bislaan ee miidiyahan iyo waxaan ummadda Soomaaliyeed kala fogeynaya, dadkana uu yacnaa dhibaatadana uu ay dhex dhigayaan ay ummadda ku kala fogeynayaan, ha la joojo ayaan leehay.
Daawadayaal, waxaan guriga magaalada Boorama uu ka degan yahay maanta aan booqasho aan ugu tagnay Xaaji Maxamuud Aare Miicaad oo kamid a ganacsatada iyo sidoo kale oda dhaqameedka deegaanada gobolada galbeedka iyo sidoo kale Etoobiya. Xaaji, marka hore muddooyinkii ugu dambeeyey arrin ayaa ka taagnayd magaalada Seylac, taasoo bulshada halkaasi ay wada degtaay ay isku khilaafsan yihiin buug la sheegay in dhowaan halkaasi lagu soo bandhigi doono. Arrimahaasi Seylac kasoo cusboonaaday ayaan xaajiga aan rabnaa inaan weydiino waxa uu ka odhanaya maanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Weriye Cimraan, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, adiyo miidiyaha eed ka socdo, MMTV eed ka socoto, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Arrintaas horta waa arrintaa xasaasiyadda ee beryahan la buubuuninayo, waa arrin aada iyo aada u foolxun, arrin aan jeclaysta maha. Waxa dhegahayga had iyo jeer kusoo dhacayay waxa weeyaan dadkani waa dad wada dhashay oo walaala ah, la kala qaadqaadaya, iminka loo kala sheegayo, yacnaa dad kala fog laga dhigayo. Ciise iyo Gadabuursi waa dad Ilaahay meel ku wada abuuray, weligoodbana ku wada abuurnaan jiray, isa soo dhali jiray, ilaa maantana wada degan meel walba. Boogan iyo inta dadkan xasaasiyadda ka qaba ee wax buunbuuninaya, dhibaatooyinka afuufaya labada dhinacba, waxaan leeyahay oon kula talinayaa arrintaas inay joojaan. Waxaa buunbuuninta ee labada reer, yacnaa aflagaadada ee labada dhinacba ka socda. Buugganina waxa weeyaan waa xeer Soomaaliyeed, xeer Ciise hadduu yahay dee Ciise waa walaalkay, haddaan Samaroonahay waa anuu ila dhashay, waa walaalkay, waa nin dira, waa xeer direed weeye oo haddana xeer Soomaaliyeed weeye. Wax laga xumaan kara maaha. Meel kastoo ay Soomaali joogto yaa la geyn karaa, Siilac baa la geyn karaa, Booramaa la geyn karaa, Hare waa la geyn karaa oo lagu soo dhaweyn karaa. Wax walaalkay sameeyey inaan yani wax xun aan u qaato maaha. Yani waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay ha la joojo yani waxyaalaha khaladka ahee la sameynayo labada dhinacba, dadka intaa aqliga gaaban le weliba ay shidayaan iyo dadka da-da yareen weli ana waayo aragga ahayn, ummadahoo la kala fogeeyaana wax faa'iidoo laga helaa ma jirte. Ummadda kolka la isku soo dhaweeye, la walaaleeye, yay wax ka dhashaan. Ummaddanna waxa weeyaan deegaankaa wada degani waa ummad baahanba, waa dad eriyadan ay ku nool yihiinba dhibaatadii adduunka oo dhan bay ku dhantay. Waddo ma laha, biyo ma laha, nolol jirtaaba ma jirto, waxbarasho kuma helaan. Waa dad deegaan baaba'san weeye ayay ku nool yihiin. Halkay ka fikiri lahayn midnimadooda iyo walaalnimadooda iyo waxqabsigooda iyo inay wadajir sameeyaan oy nolol yacna midaysan abuuraan, yaa la abuurayaa inaa intii la filqiyo. Waxaa jira mashaariic iminka adduunku ugu deeqay baa jirta, waddo weyn oo kasoo socotaa jirta Jabuuti ilaa gobolka Awdal wada maraysa, halkaa ka galaysa, Jigjiga ka tegaysa. Xataa waxaan la dhibaatada horumarkii deegaankan adduunkuba ugu soo deeqayay hor joogsanaysa. Waa dad iyaga laftoodu labada dhinacba kolkaad eegto sita nolol xumadan wixii ay kaga bixi lahaayeen iyaga laftoodu burburinaya. Ummadda kolkay mididii ay isku dili lahayd iyadu wadatana mushkilad weeyaan. Waxaan leeyahay shaydaanka la iska naaro, dhibi kama jirto. Xeerkanna waa xeer walaalkay sameeye wey, waxba kama qabo. Haddii lagu qabto halkana lagu qaban karaa, halkana lagu qaban karaa. Waxa weye dee anagu waxban garaadaysanay iyadoo la yidhahdo Ciise wa Gadabuursi dariiqatun waaxida oo ayba mid yihiin. Kolkaa adeer taa ha la qaato. Dadka ayaan dhalinyarada weliba kula talinayaa, weliba anaa weli hagaagu bislaan ee miidiyahan iyo waxaan ummadda Soomaaliyeed kala fogeynaya, dadkana uu yacnaa Dhibaatadana ay dhex dhigayaan ay ummadda ku kala fogeynayaan ha la joojo ayaan leehay. Xeerkaana waa xeerkayga, kayga weeye, walaalkaybaa sameeye, waan la leehay, waan la dhashay, abtigaybaa sida, inankan abtiga u ahaabaa sida, ayaa sida, ma walaytaa sida, ma waxa sida, kunaamaa sida, ayaa sita dee, ayaa horta leh, anuu baale kana. Kolkaa dhankii loo dhigaba way noqonaysaa. Xagga xun ha u dhigina, xagga wanaagsan ka eego oo xagga wanaagsan u dhiga. Intaasaan talahaan aan soo jeedinayaa. Labada beelood baan kula talinayaa, inta xun iyo inta yacna kelmadaha yana khaladka a ku hadlaysa ha joojisaan lehay. Talahaan intaas soo jeedinayaa, waan idin salaamayaa idinkana waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeed wanaagga inta ka hadlaysa fidiya, inta xun ka hadlaysana macaamilkooda jooja. Hadday hadalkoodana haddaad wax ka duubtaanna ka saara, ka jara oo ummadda ha u fidina waxa ummadda Soomaaliyed dhegaheeda wasaqaynaya. Saylac iska badaa xeerkan walaalkay sida joojiye, reer Baare xeer uu leeyahay haddii ay la yimaadaan waa dhul Soomaaliyeed. Saylac xeerkooda waan ku soo dhaweyneynaa, waa lagu soo dhaweyn. Inta sidina iyana si xun u dhigin, wayna buunbuunin iyo si kale u wadayna. Xeer dhaqan ha keenaa ha ahaado. Inta kale meesha Allah ay ku wada abuureena waa inay soo wada dhaweyn fiican ay kusoo wada dhaweeyaan iyo wanaag, iyagoo xumaatadana laga saaro ummaddan ayaan anigu tala ahaan soo jeedinaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Daawadaalkaasi waxa uu ahaa Xaaji Maxamuud Aare Miicaad oo ka mid a madax dhaqameedka deegaanada gobolada galbeedka iyo sidoo kale Etoobiya, oo ka dirayay baaq nabadeed, islamarkaana bulshada ku dhaqan deegaanada magaalada Seylac ugu baaqayay inay ilaalshadaan wada noolaashahooga bulshadeed. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishinka MMTV, Borama.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.